Madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan muhiim ah la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo guddoomiyaha degmada Doolow Maxamed Xuseen Lafey. Kulanka ayaa looga hadlay arrimo siyaasadeed iyo amni oo la xiriira xaaladda guud ee deegaanada, iyadoo si gaar ah diiradda loo saaray kala guurka siyaasadeed, xoojinta wada shaqeynta dhinaca amniga iyo dardargelinta dadaallada lagu xaqiijinayo xasiloonida. Sidoo kale, dhinacyada kulanka ka qaybgalay ayaa isdhaafsaday aragtiyo ku saabsan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo isku duwidda dadaallada siyaasadeed iyo kuwa amni ee ka socda deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Kulanka ayaa kusoo beegmaya xilli dalka ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo isbeddello la xiriira mustaqbalka hoggaanka iyo doorashooyinka, iyadoo kulamada siyaasadeed iyo madaxda dowlad goboleedyadu ay sii kordhayaan. Tan iyo markii Laftagareen xoog looga saaray Baydhabo ayaa kulamo siyaasadeed iyo abaabul xooggan waxa uu ka socdaa magaalada Nairobi, isagoo sidoo kale abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay wadaan ciidamo isaga taabacsan kuwaas oo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Ciidanka taabacsan madaxweynaha hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee jooga duleedka Baydhabo ayaa bilihii ugu dambeeyay sameynayay howlgallo ay ku xaqiijinayaan ammaanka, iyaga oo sidoo kaleeto dagaal adag la galay ciidamada taabacsan dowladda Soomaaliya ee ku sugan gudaha Baydhabo.